Hooya ka qaaday, meel bay ku riday, ma dhaqin saakay, markaa soo qaaday ninkii dusuu soo carar, macallinkii waa garaacay. Dembigaa qaaday marka dembigan ardaygan shughulka ma laha. Uniformka in loo soo labiso, buugga la soo siiyo, on time la keeno, xilligiisi lagu keeno, waalidka iskale. Hadday intaas saddexa shay dhici waayaanna, inay la xisaabtamaan maamulka iskale waalidka. Ardaygaan la saarin dembi usan lahayn, adiguna ha qaadanin dembi aakhire lagu qabsanayo. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Maxaa meesha waxaa jira wax la dhaho awliyaa alumuur. Hataa markaa waan ka hadalnaa inaan arday la dhihin waalidka inuusan waalid hadala noolan baa laga yaabaa, laakiin walaal iyo adeer iyo abti iyo ayeeye dad ay hayaan mas'uulka ah, ciddaasaa loo yaqaan awliyaa alumuur, ciddaasaa mas'uulka ah. Ardow ma qaldamaya? Haa, khalas, laba meel ka dhacaa, midna uu ka dhacaa madrasada banaankeeda, midna guduhu ka dhacaa. Wixii gudaha ka dhaca waxa isla leh maamulka iyo macalinka iyo ardayga baa ka shiraya. Ciqaabtiisuna ciqaab macquul ay noqotaa, ma ahan ib iyo qash iyo qac iyo dib iyo ma ahan mid in laga riday iyo mid goonku jeexan yahay iyo mid intaa la fuqsaday. Waxa maalinta aragnay wax cadi maaha. Ardadu waa khalad u joog. Marka qodobka koowaad wuxuu ahaa ha qaadanin shaqa aadan lahayn adiga. Midda labaadna waxay tahay cidna ha saarin dembi aysan lahayn. Wayna ku kala cad yihiin. Laakiin haddaan wax kastaala aan ka dhigno kham ram sanjilo Trump dhihi jira soma isku qaadno, waxa adduunka isku qasmaya. Sidaa daraaddeed ha noo kala socnaato. Kaas waa qodobka koowaad. Qodobka saddexaad wixii marka.